Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa idiin hayo waxaa ugu waaweyn, weli waxaan ka dhammaan laanaa ninkii Amorim ahaa. Maanta isagaa ugu hadalhayn badan. Taariikhda dib baa loo soo qufayaa. Waxa uu noqday macalinkii ugu xumaa taariikhda Manchester United soo maamula, kasoo bilow ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waa hadda dagaalkii labaad ee adduunka loo laabtay, 1940aadkii, 30aadkii, meelahaasaa loo laabtay, saaxiibayaal. Haddaba 36.17% waaye guulihiisa, maadaama uu aada u yaryihiin oo sideed kulan kaliya uu adkaaday. Taasaa waxay ka dhigtay marka wixii macalin Man United soo maray ninkii ugu xumaa abid inuu isagu noqdo, saaxiibayaal. Macalinka ugu fiicnaa taariikhda Manchester United soo maro waa iska taqaanin, waa iska caddahay, waa Sir Alex Ferguson. Cid ka sarreyso ma aysan jirin, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka labaad ee kusoo xigane waa Jose Mourinho. Ninka saddexaad Erik ten Hag waaye, caay ama caayin. Solskjaerna waa ninka kale kusii xigo. Waxaasoo macalimiina ee la burinayay Sir Alex kabacdi waxay ka fiicnaayeen la leeyahay, macnaha markii la fiiriyo win rate-ka ninkaanay ka fiicnaayeen. Haddaba Manchester United ma gadaal gadaal bay u socotaa mise hore hore bay u socotaa? War bal taageerayaasha, bal imaada, bal qaybta commentiga imaada. Bal United kuwa taageerow, United qaabkan markii la fiiriyo gadaal gadaal unbay u socotaa isleeyahay. Xaalku waa saa, saaxiibayaal. Haddaba ninka sidaas ah caawa waa loo taagan yahay, saaxiibayaal. Waxaa jirto koox doonaysa inay qaadato Ruben Amorim, waana kooxda kubadda cagta ee Benfica. Reer Portugal ninkan waa yaqaaniin. Kooxdii Sporting Lisbon aheedoo koox waali ah kasoo saaray horyaalkiina waa aragteen sanadihii u dambeeyay xoog ay ku qabsatay kooxda. Marka Benfica madaxweynaheeda mustaqbalka dhow qaban doono waxaa la xaqiijiyey inuu xalay ku sugnaa garoonka Manchester City, ciyaartuu daawanayaa la dhahay. Xaaladda ninkan iyo kooxdii waxaasna wuu la socdaa la dhahay. Wuxuu keliya sugayaa in ninkaani inta Manchester isfahmi waayaan shaqada laga ceeriyo. Raggaasaa u taagan banaanka. Marka maalinkii boorsadiisii Manchester faraha laga saaro, Benfica diyaar waa inay qaadato, macalinka u joogan inay cerdeeyaan, ay shaqada u dhiibtaan. Marka Ruben Amorim isna waxa uu ku adkaysanayaa ciyaartii xalay kabacdi, sida Fabrizio uu leeyahay, wuxuu aaminsan yahay macalinka mentality-ga ciyaartooyda inay tahay ciladu, aysan systemka iyo weliba tacticada aysan waxba ka qaldaneen. Mentality ahaan ay ciyaaryahanadan loo haystaa, uu leeyahay. Waraa anigu taas wataa waa macquula isleeyahay. Dhibaatadu macalin walba ma noqon karto. Wax macalin la burinayo dhan ma wada qaldami karaan. Ciyaartooydan aniga ilaa wax ma toosayaan sidaan aaminsanahay, ilaa wixii qashin hore u jooga meesha laga nadiifiyo, dhiig wada cusub ay noqdaan, ma toosayso, sababtoo ah way saameynayaan xitaa ragga cusub oo imaado. Marka saaxiib yaal, ninka Amorim wuxuu leeyahay: aniga falsafadeeda ma xumi, aniga ma xumi, ciyaartooydu ma xumi, dadaalkoodu way fiican yihiin, laakiin mentality ahaan u burbursan yihiin, uu leeyahay. Waa in mentality ahaan aan u dhisnaa, uu leeyahay. Marka aan aragna bal sheekada Amorim iyo United meesha ugu dambeyn kusoo biishubad, saaxiib yaal. Sidoo kale warka kale aan fiicnayn ee Man United caawa u wada taageerayaashooda waxay tahay Liverpool ayaa targetkeeda ku darsatay targetkii weynaa ee Man United, Carlos Baleba, khadka dhexe wiil kaga ciyaara ee Brighton u ciyaara. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa ay doonaysaa inay Januaryba kula dagaalamaan Manchester United oo isku dayaanba January inay ninkaas soo qaataan. Baleba maalmii u dambeeyey, saaxiib yaal, bandhigiisa ma fiicneen. Kooxdii kuma qanacsaneen inay ceshteen oo ay u diideen inuu Man United soo aado. Haddaba waxaa laga yaabaa halaleeyahay in kooxdiisu Janaayo iska iibiso. Marka Liverpool arrintaasay ka war heshay, sidaas daraaddeed waxay dhaheen: ma yeeleyno in United ciyaaryahankaas fiican ay si sahlan ku qaadato aysan oo lagula tartamin. Ugu yaraan waa inaan ku qaaliyeynaa, macnaha tartanka la galnaa. Marka Carlos Baleba Liverpool ayaa doonaysa, saaxiib yaal. Caawa wargeysaday ku qoran tahay. Janaaya ayayna rabaa inay isku dayaan. Xagaaga haddii la gaarana waxaa laleeyahay qorshahu ugu jiraa. Balka reer Manchesterow, Liverpool waa idiin soo gabagashatay. War Manchester adaa iska wareersan dhexdaana iska qaadatee, maxaa ka rabtiin reer Liverpool? Arrimaha kale ciyaaraha, saaxiib yaal, waxaa kamid ah caawa waxaa la leeyahay kooxda Manchester United qorshe waxay diyaarisay una gudbinaysaa maamulada xiriirka in loo ogolaado iyo FIFAba inay kulamo saaxiibtinimo ciyaaraan macnaha ma asbuucyada dhexdiisa, xilliyada Champions League iyo la ciyaarayo Talaadada iyo Arbacada. Kooxaha aan tartamada Yurub ku jirin, AC Milan qayb ka ah, kooxo badanaa jiraan oo aan usoo bixin sanadkan tartamada Yurub oo horyaalada waaweyn ka ciyaaraan. Kooxahaasay rabaan inay kulamo saaxiibtinimo ciyaaraan si ciyaartooydooda u helaan game time ay ku ciyaaraan.
Tacticada macalimiinta ay wax ku diyaarsadaan, yacni in ciyaartooyda lagu kala qanciyo game by game, sabti ka sabti ay sugi karin oo Talaada iyo Arbaca ay dhex gashtaan kulamo saaxiibtinimaha waaweyn. Marka AC Milan a kulan weyn oo kale noqon karaa laleeyahay. Sidoo kale Jarmalka oo kale kooxaha macquul ah oo aan soo bixin sanadkan oo kale ka raadinayaan, Faransiiska, Isbaanishka, wax saas camal inay isku xamiraan ay doonayaana laleeyahay. Haddaba arrintaa waxaa laga warsugayaa bal in loo ogolaado United. Milanna way aqbashaa laleeyahay iyada laftirkeeda. Marka qorshaha United usoo bandhigtay, good good qorshe waaye dheheen, sababtoo ah dhaqaalaha xitaa meesha ku jiro, garoomada waa lasoo camiraa. AC Milan iyo Man United ciyaaraya waa kulan weyn, kooxa waaweyn, waa taariikh leh, xaaladuhu ha jeexjeexaane. Marka home iyo away oo kale u ciyaarayaan, isku ballansanayaan. Maanta Old Trafford aa qadeynayso, xaggaa lagu ciyaaraa. Asbuuca kalene waxaa lagu ciyaaraa San Siro, xaggaa la tegaa Talaadii Arbacada. Qorshe noocaas oo kale ah ee Manchester United damacsantaha laleeyahay, saaxiibyaal. Bal aan aragna haddii u hirgasho. Arrimaha United sii dhaafiye, wiilashii yaryarka ahaa Leny Yoro iyo weliba Kobbie Mainoo waxaa lagu soo daray 100-ka cayaaryahan ee haatan u tartami doono Golden Boyga, waa ku jiraan. Sidoo kale Ayden Heavenna waa arkaya, isna waa ku jiraa. Saddexdaas wiil ayaa ku jirtaa laleeyahay oo lagu soo daray ciyaartooyda da'da yar ee u tartamaysa Golden Boyga. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxdii kubadda cagta ee West Ham United ahayd waxa ay dooneysaa laleeyahay inay shaqada ka celiso Potter. Potter kulankii ugu dambeeyay Tottenham aa qabatay, saddex ay ka kicisay. Ninkaa aad u jahwareersan yahay, saaxiibayaal. West Hamna waa godow kusii wadaa. Marka Nuno Espirito oo laga soo buriyey Nottingham Forest aad ula dhacsan yahay laleeyahay maamulka West Ham, waxayna u arkaa macalin samata bixin kara, wuuna samata bixin karaa xaqiiqatan. Nuno waa macalin ku fiican kooxaha meel dhexaadka, kuwaan oo kale West Ham iyo waxaa la xasuustaa Wolves siduu ka dhigay iyo guud wuu ku fiican yahay. Relegationkan hadda West Ham ay ka cabsanaysa meesha ka baxay, koox adaga waxay noqonaysaa xitaa big gameska markay dheelayso dadka dhibtay noqonaysaa. Marka Nuno Espirito in loo dhiibaa laga yaabaa leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha maanta waxaa kamid ah, saaxiibyaal, ninkii Jude Bellingham ahaa ugu dambeyn waa uu soo laabtay garabkii qalliinka uu ka mara, saaxiibyaal. Waxaa leeyahay uu kasoo kabsaday, ugu dambeynna waa la heli karaa kulanka Champions League ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee la ciyaari doonta kooxda reer Faransa ee Marseille. Marka Bellingham soo laabashadiis waxaa la leeyahay qadka dhexe Real Madrid jam ay ka dhigi doontaa, macalinkana doorasho adag ay ku noqon doontaa. Sidoo kale Tchouameni haystaa, Camavinga xitaa waa soo laabtay, Arda Guler maalmahan waa u shidneed, Valverde waa sii joogaa. Marka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ninkii ugu dambeey Bellingham waa soo laabtay, bal booskiisa ugu dhacsan doonaa la arki doonaa. Sidoo kale qodob kale xiisaa leh wuxuu yahay ninkii koornada u qaabilsanaa Arsenal, Nicolas Jover la yidhaahdo, ee set pieceska Arsenal khatarta uga dhigay ee Nicolas Jover lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxa uu ka mid noqonayaa macalimiinta xulka qaranka Sacuudi Arabia. Halkaa waxaa jooga Roberto Mancini, macalinkii reer Talyaani. Waxaa laleeyahay kulamada soo socda ee xulka qaranka ciyaari doonaan Octoobar, saaxiibtinimada markii la aado, kulamadaasa horta kow kasoo muuqan doonaa laleeyahay. Saameyn kuma yeelan doontaa laleeyahay shaqada uu Arsenal ka haysto maalmaha fasaxa lagu jiro kale, qaramadu ka bariiseynaa. Marka waxaa laleeyahay ninkii kulamadaas ka qaybgeli doonaa, wuxuu ka diyaarin doonaa xulka qaranka Sacuudiga set pieceska, siday u difaacan lahaayeen iyo weliba siday u dhalin lahaayeen ayuu rabaa inuu ninkii Mancini ninkaa inuu ka hormariyo kooxdiisa. Labadaas kulan, Ciraaq iyo kulan kale ciyaarayaan waaye, ayaa la rabaa, saaxib yaal, inuu ka hormariyo kooxda. Marka bandhigiisa markay is arkaan kadib heshiis laga yaabaa weyn oo u saxiixa inta sano aysan la ogeyn, laakiin waa u waceen, waxayna u bandhigeen shaqadaas kumeel gaarka ah labadaas game inuu qabto, kadibna ay si rasmiga laga yaabo in ugu magacaabaan, saaxiib yaal. Marka ninkii koornadiisii ku caan baxay ugu dambeyn wuxuu helayaa koox uu kaga shaqaysto, xulka qaranka Sacuudiga ayuu tegayaa, saaxiibayaal. Haddaba qodobaas kugu xisaabna arrimaha ciyaara caaw taaganahayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballana, saaxiibayaal.